Walbaan sheegay anigu waxaan idhi dadka Soomaalida ah isku wada dhaqan maahin, qaarna habeenkii bay shaqeeyaan, qaarna maalintii, labadaba waa la shaqaynayaa habeen iyo maalinba haddii Alla idmo. Waxaan maalin dhaweynayna haddana ku celinayaa haddii Alla idmo. Maalintii hore waxaan lahaa haddaa i doorataan saddex bay mid noqonaysaa. Waajibka lay saaray ee ballaaran oo culus inaan guto, anoo gudanaya inaan ku nafbaxo, iyo inaan markaan maaro u waayo haddaad ila shaqayn weydaan baarlamaanka u soo celiyo, gacanta ka geliyo, idhaaha ciddii kaloo shaqaynaysa u dhiibta. Dalalka aanu walaalaha nahay, dariskana nahay ee IGAD iyo bulshada caalamka waxaan ka codsanaynaa amaan ka codsanayaa magaca baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaaya inay isla kaaya garab taagaan wax allaale wixii aan uga baahno oo ay ugu horrayso aqoonsi diblomaatiga, amniga siday wax noogala qaban lahaayeen, oo ciidan internationala oo nabadda wax nagala qabta ay noogu samayn lahaayeen, iyo dawlad cayr ah oo mucsura wax ma wadi kartee intaannu dalka yagii nabad ku soo celinayno, cashuurta qaadayno, isku filaanayno, wixii aanu ku shaqayn lahayn ee dhaqaale ahaana inay isla kaaya garab taagaan.
Khudbadaas Eebba ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ujeediyey sanadii 2004-tii bishii 10aad waxay ahayd markii lagu doortay gudaha waddanka Kenya doorasho ay ka qayb galeen siyaasiyiin aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku jiro madaxweynihii dowladdii Carta Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii Carta, oo goobta kusoo dhaweynaya inuu xilka ku wareejiyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxa uu yidhi:
Waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo xafladda dhaarinta madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalkeenna. Sida aad ka war haysaan mudanayaal, waxaa la ii doortay madaxweynaha Soomaaliya bishii Agoosto sanadkii 2000, markii uu dhammaaday shirweynihii nabadeed ee lagu qabtay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. 4 sano ayaa ka soo wareegatay muddadaas. Ha yeeshee dhibaatooyinkii ay la kulantay dowladdeennu waxay ahaayeen kuwo ka imaanaya gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaana ugu weynaa iyada oo laga waayey wax taageero ah beesha caalamka, siiba dhinacyada hubka dhigista, dhaqan celinta maleeshiyaadka iyo dib u dhiska dalka intaba. Waxaan ku boorinayaa hogaamiyeyaasha kooxaha hubaysan ee Soomaaliya jooga inay hubka iska dhigaan sidii ay ku ballan qaadeen fadhigii halka kan ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin taageerada beesha caalamka si dib loogu dhiso dalka. Sidaas darteed ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ka geystaan arrintaas, gaar ahaan dib u soo noolaynta ilaha dhaqaalaha, abuurista ilaha shaqada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga bulshada intaba. Waxaan mar kale hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha la doortay dhowaan. Waxaan kale oo u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacbiga Kenya, dowladaha IGAD iyo dhammaan intii gacan ka geysatay dib u heshiisiinta Soomaalida. Waana mahadsantihiin.
Khudbadda Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay ku wajahnayd xil wareejin uu ku sameynayay xilkii Soomaaliya oo xilligaa isagoo ku magacawnaa kadib doorashadii ka dhacday Kenyana dowladda federaaliga kumeel gaarka loogu dhiibay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Goobta markii khudbadaha laga jeediyey waxaa sidoo kale barbar socday in 21 madfac loo riday Cabdullaahi Yuusuf Axmed doorashadiisa kadib.
Waxaa iminka la bilaabay in 21 madfac loo rido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo u dhaartay xafiiska. Madficii labaad ayaa dhacay, kii saddexaad, kii afraad. Ciidamada qaranka ee dalka Kenya ayaa ridaya. Kii shanaad ayaa dhacay, madficii lixaad, kii toddobaad, kii siddeedaad, kii sagaalaad, kii 10aad.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee hore Eebba ha u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa kadib loo dhaariyey xilka madaxtinimada, waxaana dhaartaasi dhaariyey guddoomiyaha xilligan ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna u dhacday.
Iga wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi ah.
Iga billaahiya.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahiya.
Igu tallaahi ah.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan u guto xilkayga.
Xilkayga u guto.
Sida si daacad ah.
Sida daacadnimo ah.